Ibama qoro.
Yeah. Mwah, mwah, mwah. Assalamu alaikum wa alaikum salam. Hello guys, it's your boy Lil Basto. Welcome back to a new video. Lil Basto in the building. Tutum. Guys, caawa waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino ama muuqaal yaroo kooban aan ka sameyno Sharma Boy oo dib usoo laabtay. Sharma Boy, welcome back Sharma Boy. Sharma Boy waa taqaanaan, waa fanaan da'yar ah oo yacni 2020 ilaa 2021 fanka Soomaalida la haystay. Kule Sharma Boy yacni dhibaatooyin badan buu la kulmay, guri baa lagu xiray, haatanna waa lasoo fasaxay, channel cusub uu furtay. Marka asxaabta, waxaan rabaa caawa inaan idin sheego ama idinla wadaago, Sharma Boy wuxuu furtay channel cusub. Waxaa loo baahan yahay channelkaasi in lagu yaaco oo loo kala kiciyo oo subscribe loo saaro. Waxaan leeyahay Sharma Boy caawa wuxuu idinka baahan yahay garab iyo gaashaan. Marka kolle youtubero badan oo Soomaaliya way soo share gareeyeen, sida uu kamid yahay Waqal Studio iyo dad badan oo mataqaanaa youtubero Soomaaliya oo soo share gareeyey. Marka waxaan leenahay Sharma Boy caawa garab idinka baahan yahay. Haddii muuqaalka aad idin soo gaaro, fadlan waxaan ka codsanaya inaad saartaan subscribe, aad like gareysaan, aad share gareysaan. Sharma Boy kolley dhibaatooyin badan waa lagu kulmay. Channelkiisa weynaa waa tii yani rag badan oo youtubera taqaana ama rag weyn youtuberaha channelkiisa ka dhaceen, oo Daahir Calis oo kamid yahay, yani uu muuqaal xitaa live ah oo kasoo dhex hadlay isaga. Marka Sharma Boy kolley aduu talooyin badan waa la siiyey. Hadda YouTube cusub uu furtay. Kolley su-aashaas weydiinta mudan waxaa weeyaan, Sharma Boy micnaha channelkiisii hore maxaa ku dhacay? Maanta waa tuu uu hees soo dhigay, maxaa ku dhacay? Kolley su-aasha jawaabteeda waxaan filayaa isaga inuu ka jawaabi doono channelkiisa cusub markuu mataqaana uu kala kaco. Marka waxaan leeyahay fadlan asxaabta, Sharma Boy channelkiisa ha lagu yaaco, subscribe ha la saaro, ha loo kala kiciyo. Runtii caawa wuxuu nooga baahan yahay gaashaan iyo garab. Waxaan aaminsanahay Sharma Boy runtii haddii laisku dayo in la jebiyo inaan la jebin karin. Sharma Boy isagaa sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay aabaha fanka." Runtii de ninkan waa mucjisadee, mucjiso rabbaani way saaxiib, sababtoo ah ninkan heesihiisa markaa aad mataqaana uu soo geliyo channelkiisa oo kale, markiiba way kala kacaan. Xitaa ajaanibtii baa reaction ka dhiibanaysa oo muuqaalkiisa soo qaadanaysa oo falanqeynaysa. Maxaa umalaysa Soomaalida gudaheeda? Marka ninkaas kolley marnaba lama loodin karo, sababtoo ah waqtigiisu ku jiraa, xilligiisu ku jiraa. Kolley qof markuu waqtigiisa xilligiisu ku jiro, cidna ma jebin karto, cidna hoos ma dhigi karto. Marka Sharma Boy waxaan ku leenahay saaxiib, waqtigaaga ku jirta, xilligaaga ku jirta, waxaan ku leeyahay saaxiib, hore u soco, keep going. Marka Sharma Boy channelkiisa cusub kolley aad u hees buu soo geliyey. Heestana waa daawanayna dhamaantii, reaction waa ka bixinaynaa. Laakiin waxaan arkay dad badan oo Soomaali ah oo yacni channelo beena samaystay markiiba, oo yacni mataqaanaa magaca Sharma Boy ku qortay, oo xitaa heestuu soo geliyay kiisa soo geliyay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, fadlan isu kalsoonaada. Qof yacni Sharma Boy shaksi idinka oo kale weeyaan. Maanta sumcadda iyo magaca uu ku dhex leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa mid isaga mataqaanaa uu kasbaday. Marka waxaan leenahay fadlan, mataqaanaa yacni nin magaciisa inta ku qaraaban lahayd, waxaa ku fiican inaad magacaaga ama sumcadaada ama wejigaaga aad kusoo caanbaxdid. Marka waxaan leenahay ninkaas channelkiisa ha loo daayo, micnaha iyo magaca beenta ah samaysanaysaa markiiba. Marka hadda waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino heestii ugu horreysay uu soo geliyo channelkiisa cusub. Waxaa la yidhahdaa Sharma Boy Official. Heesta uu soo qaba waxaa lahaa "Daba Socodka Maan Hada ee ka Daalahaa", daba socodka maan ka daalaa. Haye Sharma.
Malasuuro masaluugo sidayba nuuro midabkeeda maguuro.
Sida Hibo Nuura. Koley Hibo Nuura waa taqaanaan dee, waa fanaaniinta Soomaalida magac ay maamus ku lahaa.
Dhaqankeeda masuulo masuulo.
Magaca Hibo Nuura markii la maqlo, qof walba oo Soomaaliya waxaa kusoo dhacayso fanaanadii wadaada Hibo Nuura. Yacni sida Hibo Nuura midabkeeda ma guuro, dhaqankeeda ma suulo. Kolley Hibo Nuura marnaba isma caddeyn, marnaba xitaa weligeed xitaa isma marin wax la yidhaahdo boolbara, xitaa isma marin.
Hadda fanaaniinta maanta hadda haatan joogo ama fanka maanta, fanaaniinta gabdhahayna maanta fankeena ku jira jooga, yacni waa iscadeeyaan, boota bay ismariyaan, bishimaha lasoo mataqaanaa ba lasoo guduudinayaa, wejiga face mask iyo xoogaa ayaa dee baashii mataqaanaa baa lagu soo xadayaa, timaha waxaa la gelinayaa burkuta la gelinayaa, waqti baa la isgelinayaa. Yacni intaa surka un keliya baa kharash ku baxaysaa, kharash waa kuwa maanta jooga. Marka Hibo Nuura waxaa mayso aqoon, markay heesayso wejiga soo dhaqanaysaa, markii heesta gelaysaa, waayo waa qof isku kalsoon. Laakiin gabdhahena maanta fanka ku jira waxay aaminsan yihiin haddaysan soo dhisin oo yacni dee kharash intaa keliya aysan gelin yah inaan la daawanaynin. Waxaan ku leeyahay kalsoonidu waa qalbiga, waa adiga daawanaya.
Dhaqankeeda masuulo masuulo malaa suuro masaluugo, sidayba nuuro, midabkeeda maguuro, dhibbo maquro, dhibbo maquro, dhibbo maquro, dhibbo maquro.
Ya mwa mwa mwa. Ana kolle macmac uu leeyahay iskaabulaba maxay magacaabay waashaan mwa mwa mwa. Laakiin ninkii xaas loo hees dhegeysanaya iyo xaaskiisu ku leeyahay, laakiin iskaabulada kale maxay ma oran layaa? Iskaabulada waxaan oran lahaa muuqaalka daawanaysaa, fadlan haddii aadan xaas lahayn ee heestan haddii aad dhegeysanaysid, haddii meesha pageka kusoo gaaro, fadlan taleefanka kasi yaa ninka xaas lahayn xaaskiisu adigaa dee iyo adiga daawanaya.
Dhaqankeeda masuulo masuulo malaa suuro masaluugo, sidayba nuuro, midabkeeda maguuro, dhibbo maquro, dhibbo maquro, dhibbo maquro, dhibbo maquro. Maqatay ma maqsuudo, alla macaana sida suugo. EDBC kuwaan u sheeg waxaanahay busy, ciyaal Xamaro waan idin xiisi, Soomaali baan u ahay miisi miisi, ciyaal Xamaro waan idin xiisi, I love Muqdisho.
Yacni wuxuu yidhi ciyaal Xamar waan idin xiisay, Soomaali baan u ahay Messi. Ya Leo Messi waa taqaanaa dee, mucjisada kubadda cagta ee dunida. Dee Sharma Boyna madee madiidaysaa inuu yahay mucjisada fanka ee Soomaalida. Ani xaqiiqdii waxaan aaminsanahay Sharma Boy maanta inuusan jirin fanaan ama rapper ka saameyn badan Soomaalida dhexdeeda, sababtoo ah waa ninka keliya ee Soomaalida dhexdeeda ah saameyn ku yeeshay aan inaba caadi ahayn wallaahi. I love Muqdisho. Dhaqankeeda maguuro. Daba socodkaaga maanka daala. Daba socodkaada maanka daala. Mwah, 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 mwah.
Sida Hibo Nuura midabkeeda kama daasho, midabkeeda kama zuusho. Mua, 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 mua. Fadlan saxaabta, haddii aad ku cusubtihiin channelka, waxaan leenahay subscribe noo saara, noo like gareeya, commentiga waa muhiim, sida share gareeya muuqaalka. Let's go to video.